Waxaa dalka Soomaaliya ka socota doorashada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo xusid mudan tahay inay jiraan cabashooyin badan kana dhaceen waxyaabo badan oo qaarkood la yaab yihiin. Haatan waxaa la doortay dhammaanba xubnihii aqalka sare, balse lagu laaban doono hal kursi oo Galmudug yaala, halka si dardar leh u socoto doorashada xubnaha aqalka sare. Balse doorashadan ayaa waxyaabo badan kaga duwan doorashooyinkii hore u soo maray dalka ka dhici jiray, gaar ahaana tii ugu dambeysay ee 2016. Waa doorashadii dadka ugu badnaa oo loo diiwaangeliyo inay musharixiin yihiin ay tanaasuleen, iyagoo xitaa qaarkood ay tanaasuleen ka hor xilliga habraaca loogu talagalay inay sidaas sameeyaan. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada iyo meelaha dadku isugu yimaadaan, waxaana musharixiinta tanaasula ama codad yar hela loo bixiyey magaca malxiis. Meesha ugu badan ee musharixiintu tanaasuleen waxay doorashada aqalka sare, iyadoo xusid mudan tahay inta badan kursi kasta ay guddiyada doorashooyinka iyo madaxweynaha maamul goboleedadu qoreen wax ka badan laba qof. Qaar ka mid ah kuraasta ay sharaxdooda soo saareen guddiyada doorashooyinka waxay magacyada liiska ku jiray u kala horeeyeen si ay marka dambe natiijada noqotay, taasoo dadka qaar ay ku tilmaameen heerka wax isdabamarinta doorashada ay laga weecday dhammaanba habkii dimuqraadiyadda. Axmed Cabdirashiid, Somali.